Dowladda waddanka Itoobiya ayaa shaacisay in Imaaraadka Carabtu uu ka caawinayo sidii kor loogu qaadi lahaa nidaamka beera falashada ee waddankaasi, iyadoo lagu taageerayo tiknolojiyad casriya, kadib kulan uu magaalada Addis Ababa uu kula yeeshay wasiirka beeraha ee Itoobiya Girma Amante wasiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan isbeddelka cimilada iyo deegaanka oo la yidhaahdo Mrs Ama Aldahaaq. Waxaana labada wasiir ay ka wada hadleen sidii iskaashiga u dhexeeya labada waddan ee beeraha kor loo qaadi lahaa, isla markaasina Imaaraadku uu maalgelin badan u gelin lahaa, iyadoo Itoobiya ay doonayso in suuq weyn ay ku yeelato gobolka Bariga Dhexe oo Imaaraadka Carabtu ugu horeeyo. Itoobiya waxay doonaysaa in laga taageero tiknolojiyad casriya oo kor ay ugu qaado beerista bunka iyo qamadiga. Imaaraadka Carabtu waxa uu ka mid yahay dalalka balaayiinta dollar ku maalgeliyey Itoobiya adeegyadeeda kala duwan, iyadoo sanadkii hore waddankani uu balaayiin dollar ku kharash gareeyey tamarta la cusboonaysiiyo oo uu ka hirgeliyey Itoobiya. Xidhiirka labada wadanna waxa uu ahaa mid kor usii kacayay 10kii sane ee u dambeeyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.